Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud, oo maanta waraysi gaara ku siinayay magaalada Burco shabakadda wararkii Hadhwanaag News, ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Madaxweyne Muuse. Agaasimaha ayaa ku nisbeeyey iscasilaadiisa cadaaladdarre uu sheegay inuu tirsanayay muddooyinkii u dambeeyey.
8-daa biloodba intoodii badneed waxaan ka fekerayay ama ii muuqanaysay inaanan sistamka jira markaan eego siduu u shaqaynayo ama sida hanaanka dowladnimo uu loo dhisay ama loo handhalgalaynayo ama loo hogaaminayo, waan runtii arkaya inaanu ahayn mid ka turjumaya rabitaanka bulshadii dooratay oo 95% ah bulsho sabool ah, shaqala'aanad dilootay, oo doonaya nidaam iyo hogaamin aragti fog leh oo iyaga rabitaankooda ku shaqeeya oo iyaga baahidooda ka turjuma. Taa adeer waan arki waaye. Marka muddan runtii ka fekerayay iina muuqanaysa inaanan systemkan kasii mid ahaan karayn. Waxaa kaloo ii muuqanaysay inaan systemka gudihiisa waxba laga bedeli karayn. Waxaad moodaa dowladnimadii inay noqotay koox ama afraad maxay ahayde iyagu isku qanacsan, iyagu doonaya keligood in la haybadeeyo, iyagu doonaya keligood in milgaya sharaf ay helaan, dadka inta kalena raba maxay ahayde inay daba yaacaanoo u golwadeeyaanoo kabaqaad u noqdaan. Wixiiba markay dowladnimadii intaa noqotay ayaan horta anigu kolleyba ka fekerayey, iina muuqatay inaanan kusii jiri karayn. Laakiin Ilaahay baa maanta qadaray inaan saaka ku dhawaaqo iscasilaadaas oo warkaa maqashayna ay ugu timaadeen xaqiijintiisa ah. Dee adeer intaasaa jirtay. Anigu horta hawshii ugu weynaada meeshaan u imi waxay ahayd furitaanka jeelka weyn ee casriga ah ee Burco laga dhisay ayaan horta anigu u imi, waayo wasaaradda cadaaladda ayaa ka mas-uula xabsiyada dalka oo dhan. Marka wasiirkii wasaaradda cadaaladduna Ingiriisku ku maqan yahay oo shaqu ku maqnaa. Waxaan wasiirka isla garannay inaan halkaa tago oo wasaaradda cadaaladda ku matelo oo doorkii wasaaradda cadaaladda muujiyo oo xogta aanu halkaa ka hayno, ilaa annaga gacanta ku haynay xabsiyada dalka oo dhane, aana maxay halkaa ku matelana waan u imi. Lamaan socon, laakiin anigu toos baan Hargeysa uga soo baxay oo iyagoo Berbera jooga waftigii madaxweynuhu ayaa anigu toos Burco u imi habeen saddexaad. Aan 12-kii habeenimo Burco soo galay. Marka dhinac laga eego ujeeddada safarka madaxweynaha unbay qayb ka ahayd shaqadii halkan aanu imi, mar haddii aan wasaaraddii cadaaladda anigu matelayay.
Agaasimaha oon weydiiyey su-aal nuxurkeedu ahaa inuu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo taliyaha asluubta ayaa ku jawaabay.
Wax alla wax taa waan beeninaya, wax alla waxna dhex maray aniga iyo taliya Xudhuun haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan meesha ka dhacday waxay ahayd arrin madaxweynuhu uu mas-uuliyaddeeda leeyahay. Madaxweynaha ayaa is hortaagay inaan doorkii wasaaradda cadaaladdu lahayd ee aan xaqa u lahayn inaanu qaadanno, inaanu goobtaa ka qaadanno. Isagaa is hortaagay, isagaa si cad u yidhi maxay ahayd diiday inaan muujino doorka iyaga. Marka khilaafku kaasuu ahaa, maxluuna ma ahayn, waa mid madaxweynuhu isagu mas-uulka ahaa. Sababta mas-uulka ugu ahaana isagaa garanaya, anu garan maayo.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.